Iskuulkeennu iib maaha. Halkee ayaan aadi doonnaa, ganacsatoy, haddaad iibsataan iskuulkii iyo dhulkii aynu wax ku baranaynin? Waxaa sidaasi dhahaya qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee mudaharaaday, gaar ahaan kuwa dhigtay iskuulka Ilays Academy ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex, oo ay dowladda Soomaaliya soo doontay gebi ahaanba dadkan meesha inay isaga kiciso. Horta aynu dhegaysanno qayb yaroo ka mid ah hadalka ardayda mudaharaaday.
Dhigtaa iskuul Ilays Academy, iskuulkeena beec maaha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa.
Waa tahay, mahadsanidin, soo dhowaada. Aad iyo aad baa uga xumahay, laakiin waxaa hubaa qaarkiinna ay soo qori doontaan, "Adiga yaa lagu iibinin, Ziciimow." Sidaan wada ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya waayadan eedda, dhaleecaynta iyo cambaaraynta ugu weyn waa xaraashitaanka hantida maguurtada ah ay leedahay dowladda Soomaaliya, weliba sifo aan sharci ahayn, iyadoo lagu wareejinayo shakhsiyaad iyo ganacsato. Iskuulka Ilays Academy xaafadda Taleex ku yaalla 2012-kii ayaa la furay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ayaana dhulkan iska leh. Heshiis 25 soconaya ayay raggan maamulka ka ah iskuulka ay la galeen 2012-kii. Iskuul private ah, tayo fiican leh oo ay dadku jecel yihiin ayay ka soo saareen. Arday 2000 oo arday Soomaaliyeed ah ayaa dhigatay iskuulkan. Iminka waxay ka war heleen oo ay ka mudaaharaadayaan in loo soo diro dad shakhsiyaad iyo ganacsataa tignika lagu wado ee dhulka cabiranayaba iskuulkii ardayda ay dhiganaysa. Taas ayay ka mudaaharaadayan. Waxay leeyihiin, "War heshiiskeenii ma noo dhammaanin? Goob waxbarasho waayo, carruur baa lagu soo saaraayo, ha la daayo, annaga ha noola kordhiyo ama annaga ha nagala iibiyo ama sidiisa ha ahaado aan sii deganaano, kiradan ha nagala qaado," ayay leeyihiin. Dhegna jalaq looma siin doono, sababtoo ah xaafadihii Bangaariyo, Kalluunka, Banaadir iyo meelo badan baa lasoo jijibiyey oo ganacsato iyo dad shakhsiyaada gacantooda ku dhacay. Masaajidaa ka mid ahaa oo guryo dabcan laga dul dhisi doono. Hadda MCH kii ku yaalay xaafadda Holwadaag, 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor warbaahinta looga mudaharaadayey in isagana albaabaha laisugu dhuftay, lacagihii laga goostay, daawadii laga goostay hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Holwadaag ee la furay 1963-dii ilaa maantadan furnaa. Isagu naftirkii waa la cunaya. Dadka bulshadan dhagaa waxaa loogu sheegay waa dhul dowladeed. Dhul dowladeed wixii dad kale shacab ay deganaayeen, muwaadiniin kale ama iska banaanaa, waa lasoo dhamiyey. Hadda dhul dowladeed ee sharciyeysnaa ee wax saxa bulshada loogu adeegayo lagu qabanayo ayaa hadda la xoogayaa ama la iibinaya. Aad iyo aadan uga xumahay horta arrinkaas iyo dhacdooyinkan dhacayo dhan. Waxay ku tusaysaa inay suushay muwaadinnimadii ama wadaniyadii, dadnimadii, bini'aadamnimadii iyo caqligii saxda ahaa ee dal lagu maamuli lahaa inuu suulay ayaan kuu sheegayaa. Haddii aan usoo laabano iskuulka ee wasaaradda warfaafinta dhulkiisa leedahay ee 2012-kii heshiis lagu galay, waxay ku qumanayd in wasaaradda waxbarashada loo soo wareejiyo dhulkan, iskuulkanna uu ahaado mid dowladeed ama mid private oo kiro ku jooga, waxbarashadan tayada leh ee lagu jeclaadan inay wadaan. Maalinkii iskuulkan ay furan ilaa hadda inta ka dhexeysa ay dhulka ay degan yihiin agaarkiisana waxay noqotay xaafad qurux badan. Dad dhaqaale heystaa soo degay, ardaydooda u dhigata ama caruurtoodu, amnigeedu waa fiican yahay, ganacsiyo cusub ayaa ka bilowday, xaafad isku dheelitiran ayay noqotay kadib soo degitaankoodii. Maanta 2000 oo ardayaa rabtaa albaabka inaad ka saarto, xaafaddaasna ay noqoto goob ay soo degaan niman siyaasiyiin iyo ganacsataha, hoteelo iyo dabaqyo ka dhisaan iyo guryo tignika soo hor istaajiyaan, dhagxaan lagu soo oodo, bajaaja soo galaysa xataa afka qori laga geliyo. Muhiimadda imaan doonta ay u socdaan dadka ama dowladdu waxa ay ka fikirayso waa intaas. Dhaqaalahaas soo galaya keliya ayay eegaysaa, laakiin Muqdisho waa barakacaysaa. Waxay noqon doontaa daaro dhaadheer, villooyin qurux badan, laakiin wax dhaqaalo ah, wax ma aragtay, goobo waxbarasho ama bulsho qiimo leh meelay isugu soo harta ma noqon doonto. Magaalada Muqdisho ma noqon doonto bulsho qiimo leh meelay isugu soo harta, sababtoo ah dadkii waxbarashada raba iyo kuwa amniga raba iyo kuwa ganacsiga rababa intaba dhaqanka noocaana haddii loola tago waa ka suulayaan magaalada.
Meelay isku halleyn karaan, ardaydooda wax ugu baran karto, ganacsigooda uu ku bilaali karo, naftooda ay kusii amni qabi karto ayay aadayaan. Heshiisyo in la galo, mid ganacsi iyo mid dowladeed, dhul iyo dabcan wax isdhaafsiba, aad buu u adkaanaya. Dowladdu waa laga sii niyay jabaya. Ani aragtideeda marka waxay ugala wanaagsanay dowladda dhulka inay ku wareejiyo wasaaradda waxbarashada, iskuulkan uu sii haayo, ama hala dowladeeyo ama private ha ahaado. 2000 oo arday ayaa ka qiimo badan 10 nin oo ganacsata ah oo meeshan dabaqyo ka taaga oo wax dhaqaala aan dowladda soo gelinayn. Laakiin kuwan dalkay usoo barbaarayaan, dalkay usoo korayaan, wax usoo baranayaan, wax u qabanayaan. Beri adigoo xanuunsan ama waayeel ah iyo carruurtaada iyo kuwaa ka tagtay, macallimiin iyo dhakhaatiir inay u noqdaana laga yaabaa. Laakiin ganacsaduhu isagu naftiisu u shaqayn doonaa weligiisa alihiisa. Taa inaad fahmi karto ma maleynayo. Laakiin meesha hadda wax marayaan oo ay dad badanoo shacaba ku sacbinayaan, waxaa leeyahay kuwa hore uga soo sacbiyey dhulboobka ardaydooda ama carruurtooda ka mida kuwa hadda Ilays Academy laga barakicinayo. Hoos iigu soo qor marka aragtidaada. Mahadsanid.